Magacay waa Maxamed Cabdulaahi Diiriye, waxaana mid ka mid ah ganacsatada bajaajleyda ku sugan degmada Baardheere. Dowladda Soomaaliya waxay soo gaarsiisay deeq lacageed lagu dhisay buundada isku xirto labada dhinac ee degmada Baardheere. Haddaan ka bajaajley ahaan waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Wasaare Xasan Cali Kheyre. Midda kale, waxaana baaqna u dirayaa dowladda si u soo gaarsiiyaan lacagta ay soo dhiibayaan, ugu soo dhiibaan gacan lagu aamini karo oo ka bedeli karta buundada siday tahay maanta. Haddaan muxuu ahaa dhalinyarada ku sugan degmada Baardheere, bajaajleyda, aad baan usoo dhaweynaynaa deeqdan dowladda soo gaarsiisay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre sida dareenka leh oo uu uga soo jawaabay codsigii maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Buundadii oo noo ahayd, haddii aan nahay reer Baardheere, meel aada muhiim u ah oo kala qaybisa magaaladan Baardheere, sida sharafta iyo qiimaha leh oo codsiganagii iyo maxaan ku ihahdaa ii sheeg dareenkanagii uu uga soo jawaabay. Waxaa muuqato in ay wadanka ay maxaan ku ihahdaa dadka hadda hogaaminayo sida madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradaba ay yihiin dad damqanayo oo shacabkooda iyo dadkooda la wadaagayo wax kasta oo maxaan ku ihahdaa dhiba, ayadoo runtii lacagtaas ay tahay lacag markii hadda maanta buundada loo fiiriyo lacag fiican oo muhiima ay tahay. Sidoo kale ay tahay dowladdii iyadoo meel walba canshuurtii iyo wax walba aanan si fiican loo midaynin oo la bixinaynin, haddana ay ku dhiiradeen madaxdanada in ay nooga soo bixiyaan oo buundadii ay ku dayactiraan oo lagu sameeyo. Aad iyo aad ayaan arrintaas uga mahad celinayaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Nabadoon Xuseen Aadan Warsame. Waxaan u mahad celinaynaa haddaan nahay ummadda gobolka Gedo, weliba degmada Baardheere, qof kasta oo bini aadan ah oo horta annaga waxna taro, gobol ahaan, degmo ahaan, dad ahaan. Waxaan mahad kale u celinaynaa dowladda federaalka ah deeqday noogu deeqday buundada maalin walba ku jabageel oo ku baaba'o, taasoo muddo 29 sana wax waxqabada ayaan ka helin degmadan xagga dowladda iyo xagga nidaamka. Mahad waxaan u celinaynaa dowladda federaalka iyo qolo kastoo waxna tarto. Waxaan sii codsanaynaa weliba waxaa naga baaba'ay waddooyinkii, kaabihii dhaqaalaha, meel kastoo qofka bini'aadamka ku noolan lahaa. Waxaan weliba sii codsanaynaa in arrintaa la sii aad noo sii bilaariyo.
Mashaariic badan baa dalka soo gasho. Annaga ka gobol ahaan waxaan codsanaynaa in mashaariicda dowladdu ay bixiso gobolkani uu wax ka helo. Waxaan ku soo koobayaa dowladda dhexe maalin dhaweydna waan ka hadalnay, haddana aan ku celinaynaa gobolka Gedo in ay soo booqdaan oo ay arkaan shacabkiisa, ay la kulmaan, ay u kuura galaan dhibaatada ay ka jirto. Waxaan aad iyo aad insha Allahu tacaala ugu faraxsannahay deeqdan nasoo maalin dhoweyd ra-iisul wasaaraha uu saxiixay. Insha Allahu tacaala bulshada reer Baardheere, guud ahaan reer Gedo, waxaan baaq u dirayaa in ayagu naftirkooda isku tashtaan oo ay wax qabsadaan oo deegaankoodii horumarkiisa ay ka shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa annaga ka maamul ahaanna, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in barnaamijkaas aan kontaroolno sidii loogu talagalay, deeqdan meeshii loogu talagalay ay u gasho, musuq maasuq iyo in qof shaksi ah ku takrifalo ama ma aragtay isku dayo in qarashka intaa la eg buundada loogu talagalay in shaksi uu isticmaalo. Inaan barnaamijkaas insha Allahu tacaala dabageli doonno kuna dadaali doonno lacagtaas in buundadii loogu talagalay ay gasho ee shaksi jeebkiisa iyo dad dana gaara aysan u isticmaalin.